Raxmaan raxiim. Marka aad dooneyso inaad dadaasho, marka aad qoyskaaga, wadankaaga, jaaliyadaada aad og tahay in ay kartidaada iyo waxaad qabanayso ay wax weyn ka bedeleyso, qof ama laba qof ay bedeleyso, waxaad noqonaysaa qof dhiiran, waxaad noqonaysaa qof karti leh, waxaad noqonaysaa qof istira isagu, waxaad noqonaysaa qof meeshuu joogo ka muuqda. Hadday qoraal noqoto, qoraal ka muuqda; hadday tahay akhris, akhris ka muuqda; hadday wax iskuul tahay, iskuul ka muuqda. Intaan noolaa, inta Soomaaliyeed ee aan arkay ee mas'uuliyadda isa saartaa way yar tahay. Imika kaba soo qaad Yurub oo kale, imise Soomaali ayaa Yurub joogta? 3 milyan baa Yurub jooga. Waxay ku hadlaan afafka Yurub, qaar way ku dhasheen, qaar way ku koreen, afkii Soomaaliga ma yaqaaniin. Haddana qof kaliya oo yidhi waddankaygaan wuxuu qabanaya ma jirto. Afkanaan aqaanan wuxuu ku qabanaya. Safiirka Soomaaliya ee Finland fadhiyaa noqonaya, waayo Finland baan ku dhashay, waan aqaan labada. Kubaddaan u ciyaaraya, orod baan u ordayaa, ma jirto. Waayo waalidkan mas'uulkaa saaray, mas'uul bay u baahan tahay. Muslimiinta Ruushka, waddanka Ruushka, Dagestan iyo Chechnya, iyagoo yar baa lala xisaabtamaa. Maanta maxay keentay adduunka? Waxay koobabka feerhka, legdinta waxay qaadaan adduunka, koobabka oo dhan bay qaadaan. Waayo waa lala xisaabtamaa, meel kastay ku dhashaan waa lala xisaabtamaa. Marka innaga saa lafteena, odaygii dhalayna maqaaxi buu fadhiisanayaa, war buu ka sheekeynayaa, gabadhiina sidaad ogtayba hagbad iyo ayuutay ka sheekeynaya.